ETA Show.
لك سر عند الله.
Waxay tahay heshiisku sheegii Muuse Biixi uu la galay dalka Itoobiya inuusan halkan Soomaaliya gudaheeda ka soconayn. Soo sidaas maahan in Itoobiya damaceedii 600 oo sano jiray ee odaygii Muuse Biixiya intay go'yaal saarsaartay inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan la ogayn in laga saxiixday warqad. Arrintaas maya, maya, arrintaas maya. Diidnay, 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 diidnay.
Baddeenu beec maaha.
Baddeennu beec maaha.
Baddeenu beec maaha.
Baddeennu beec maaha. Saldhig ciidan baa laga samaynayaa, saldhig ciidan baa laga samaynayaa. Maxay u dhigantaa?
Waa la qaadanayaa, u dhigataa.
Baddeena iib maahan, igu celceli.
Xagga soo istaaga, waa daala. Waa daala. Ya kii qarankaan hayaa baterigaa ka dhaca, laakiin baterigaa ka dhaca, baterigaa ka dhaca.
Baddeena iib maahan oo 10 jeer ah. Seydhiib waxaan seydhiib haga u dhiib.
Way ka bateen, maxaa ka bateen?
Qofka iska lahaysanayo.
Lama qof anigaya, lama qof ah.
Sidaad moodaysa maahe.
War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Saytaradii ku seegto sidaad doonaysay maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Eedoo hadday ku waarto, hadday siliciyo dhibkaaro, samaanteed iyo xumaanteed,
Soomaaliya Soomaali baale.
Eedoo hadday ku waarto, hadday siliciyo dhibkaaro, samaanteed iyo xumaanteed,
Soomaaliya Soomaali baale.
Maxay la macno tahay saldhig ciidan baa la sameeyey? 600 oo sano dhul dagaal ka socday oo Axmed Gurey ay soo bilaabeen, oo Minilik la soo bilaabay, oo Xayle Salaase la soo bilaabay, waxaasoo dagaalay waxay ku qaadi waayeen Muuse Biixi saxiixiisa beentaar miyaa bad lagu qaadi karaa? Miyaa bad lagu qaadi karaa? Itoobiya waxaan leenahay waad kasoonteen, waad soo kasoonteen, waa laydin soo siray. Damacaas waalan ee aad xoog ku gaari weydeen warqad saxiixa laguma gaari karo. Dadka waxaan bogaadinaynaa dadka reer Awdal, dadka reer Togdheer, dadka Waqooyi Galbeed. Waxaad muujiseen sharaf culimo iyo odayaal iyo siyaasiyiin hadday leeyihiin. Waxaad muujiseen sharaf. Bannaanbaxan waa solidarity. Bannaanbaxan idinku idinla safaya. Bannaanbaxan waxaad samaysiin, tallaabadaad qaadiin ayuu taageero u yahay. Waxaad qaadeen tallaabo sharafeed. Waxaan idin leenahay meeshaas ka sii wada. Suurtagal ma ahan in 20 kilomitir oo meeshii Soomaaliya ugu muhiimsanayda, baddeeda ugu istiraatiijisaneeda, dhuunta ah, qofka dhuunta haddii lagu dhego waa dhimanaya. Badda Soomaaliya dhuunteedii weeye meeshaas. Nagama goodo, yeelina mayno. Baddeennuna beec maahan. Muuse waxaan leenahay waad ku dayday, laakiin waa socon weyne. Xariif iska dhig, xariif.
Muuse xariif ha iska dhiga, ha ka laabto baashaas. Xoogaasi sibaan ha yidhaahdo, xaaladdaydu markaa saxiixaya ma fiicnayn ha yidhaahdo, 100 shay buu dhihi karaayo. Muusow, Muusow, warkaas ma soconayo, waa la diiday. Ha laga noqdo golayaasha Somaliland. Golaha wasiirradoo yidhi waxbaan ansixinaan ark. Golaha wasiirradu waxba ma ansixin karaan, heshiis noocaas oo kaleana ma ansixin karaan, awooddoodana maaha. Dadka Waqooyi Galbeed, dadka Awdal sharafay leeyihiin, dadka Muqdisho, dadka gobollada Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dibadda jira, dhammaantiin waxaa la joogaa xilligii wixii naga dhexeeyey qabyaaladaha, wixii yaryaraay oo tuurtuur ahaa, wixii siyaasad ahay oo aan isku haynay, markii meel la dhigi lahaa baa la joogaa. Markii aan isku duuban lahayn, mid fuuqsanaysaa isku timid. Itoobiya oo istiri Soomaali waa kala googo'an tahay, Al-Shabaab bay ka raayeen. Dowladdii Soomaaliya deyntii waa laga cafisay, cagaheeday ku istaagtay. Markii la rabay dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqdo ayuu Abiy Axmed wuxuu furay furin kale. Laakiin dadka Soomaaliyeed furimahaas waa yaqaanaan, horena waa furmeen, guulna kuma gaarayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa, dalkeenna waa, dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy iska soco, waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade, spoiler weeye, qaswade. Wuxuu ka soo jeestay qowmiyaadkiisii. Muuse Biixi iyo dadka waqooyiga Soomaaliya deggan ee Somaliland waxaa la rabaa inay fiiriyaan ninkay wax ku darsadeen. Waa ninka gobolkii Tigrey ka soo jeestay, soo baabi'iyey, gobolkii Amxaarada hadda baabi'inaya, gobolkii Oromada oo asagu ka tirsanaa qayb ka mid ah hadda gubaya, oo Addis Ababa duleedkeeda dagaal ay ka socdaan. Ninkaasi waa spoiler, waa qaswade. Waxaan adduunka na taageerana uga mahad celinaynaa taageeradayna siiyeen, taageerada iyo garabka dalka Soomaaliya la garab istaagay. Waxaan leenahay dadkii Soomaaliyeedna waa kuwaasa halkaa taagan, dareenkooda maanta muujinaya. Haddii tallaabo ka badan uu Abiy qaado, tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado, Soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay horey u qaadaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, waa mahadsantihin, walilahi alxamd.